Waa 1-dii Luulyo oo ku beegan 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay israaceen gobolladii waqooyi iyo koonfur. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo isticmaala warbaahinta bulshada ama social mediaha inuu ka dhigto face ama waxa loo yaqaano profile calanka Soomaaliya.
Kani waa calankaygii, calankan ayaan anagu leenahay, waa kaygii.
Kani waa kaygii waa halkudhigga ay dhalinyaro reer Boorame ahi u direen gobolada kale ee Somaliland. Waxaana xusid gaara mudan in 48-kii saacadeed ee ugu dambeeyey baraha bulshadu ay ku kulanto si weyn loogu qaadaa dhigayay laguna baahinaya astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dhalinyaro aada u fara badan, siyaasiyiin, xildhibaano iyo qeybaha kale ee bulshada ee Somaliland ay si weyn u isticmaalayeen calanka saddexda midab ka kooban, xidigtuna ku xardhan tahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu noqday halxidhaale ay bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ay ka falceliyeen kuna weyneynayeen astaanta calanka Somaliland.
Calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 1-da Luulyo, sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay xornimada gobolada koonfureed. Hase yeeshee marka hore aynu eegno qaabka ay dhalinyarada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay u weyneynayeen astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kani waa magaalada Boorame. Magaalada Boorame mar walba waxay jeceshahay in ay xusto calanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay weyneyso calanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay kor u qaaddo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinta aan gobolada Somaliland u dirayna waxa weeyaan: kani waa calankaygii, calankan ayaan anagu leenahay. Sababta aan kani waa kaygii aan kuu leeyahay, calankan ayaan anagu leenahay, calankan ayaan anagu ku dhaaranaa.
Waxaan jeclay inaan kelmad dhiirigelina u diro dhallinyaradan iga dambeysa sida quruxda badan isku abaabushay, iyagoo u diraya fariin dhammaanba gobolada Somaliland. Fariinta ay dirayaanna aanay ahayn jiritaankooga iyo inay aanay fariintoodu ahayn inay cid u caddeeyaan jiritaankooga, laakiin ay tahay in ay tusaan inay meel weyn kaga jiraan calankan iyo dalkanba. Gobolka Awdal aynu joogno Somaliland waa bartii laga aasaasay, waa bartii aan cid ugu horeynin.
Looga biqi maayo gobolka Awdal iyo degmada Boorama in maaragtay qarankan dad aan maxaan ku dhaha lagu xooxiyo dad kalea leeyahay, laakiin inaku qarankan baan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyartan is abaabushay waan ugu mahadnaqayaa sida dareenka wadanimada ee maxaan ku isku abaabuleen.
Sidoo kalena siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo magac weyn ku leh Somaliland ayaa ka falceliyey hadallo ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Dube, oo isagu deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland. Waxaana ka mid a siyaasiyiinta sida weyn uga falceliyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu maalin madow ku tilmaamay 1-da Luulyo.
Waxaan hubaa, anugu qabaa, 1-da Julaay inay Somaliland ku tahay maalintii hoogga. 1-da Julaay waxay noqotay maalintii madoobeed ee shacabka reer Somaliland xornimadoodii ay baaba'day, ay gacan ay hoos galeen maamul iyo awood juhala ah. 1-da Julaay isku darka Soomaaliya wax ay ku shaqo lahayd, siduu sheegay ninkan caqligiisu ilmaha 5 jirkaa yahay, Farmaajo, SYL mahayn. Dhalinyarta dalkiina hajista, haddaad tan wax ku noqon weydid, meel kale wax ku noqon maysid. Wax gurigaaga ka fiican ma jirto, wax gurigaaga kaaga fiican ma jirto. Adoo ku gaajooda oo xorriyad ku haystaa ka fiican adoo dulli ku noolaada. Somaliland way joogsa.
Mas-uuliyiinta ka falceliyey hadalka ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu bartiisa Facebooka ku qoray hadal nuxurkiisu ahaa: "Saaxiibkay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, aniga calankaygu waa kan, isaga ayaan ku hoos dhashay, ku dhaqmay, ku dhalay, wax ku bartay, ku hoos dhimanaya. Nabad iyo nolol wanaagsan Alla nagu hoosiiyey. Calankaygu waa kan." Sidoo kalena qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleemaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ku bilaabay: "Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo taariikh dheer soo maray, dhinac kasta horumar ka sameeyey 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Waan hambalyeynayaa dhallinyarada Somaliland ee magaalooyinka Boorama iyo Laascanood ku qabtay barnaamijyo ay ku muujinayaan jacaylka dalkooda, iskana diiday dhalanteedka iyo indhasarcaadka kolba cadowgoodu soo maleegayo. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay."
Isku duubnaada oo dalkiina jeclaada, hambalyo dhammaantiin. Sidoo kalena Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna bartiisa Facebooka ku daabacay qoraal nuxurkiisu ahaa: "Keenu waa kaa, xornimadu naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xusuusan baa nool." Qoraaladaas iyo kuwo kale waxay haayeen qaar ka mid a qoraalada 48-kii saacadeed ee ugu dambeeyey lagu baahinayay baraha ay bulshadu ku kulanto ee Facebook ugu weyn yahay. Khalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.